شهر الخير ومقدمه ينيخ الطهر مطاياه وينفح عطر سكينته، أنسا تتسامق أصداه، أنسا تتسامق أصداه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Duruustii Ramadaanka yaan wadnay. Waxaan maanta ka hadlaynaa fadaa'il lqur'aan, qur'aanka fadligiisa. Qur-aanka mar walba fadligiisa waa joogto bil kastaba, laakiin bisha Ramadaan waa bishii qur-aanka la soo dejiyey. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wa bayinaatin min alhudaa waalfurqaan. Marka bishaan Ramadaan iyo qur-aanka calaaqa khaas ahaa ka dhexaysa, waa bishii lasoo dejiyey, waa shahru lqur'aan, waa bishii qur-aanka, waa bishii qur-aanka in aada loo akhriyo la rabay. Salafkii, raggii salafkaha, markii bisha Ramadaan ay dhalato, cilmiga kale iyo axaadiista warintooda iyo maaragtay fiqiga iyo duruusta kale meel bay iska dhigi jireen. Waxay u soo jeesan jireen oy xoogga saari jireen qur-aanka akhrintiisa. Marka bishaan waa bishii qur-aanka la akhrin jiray, waa bishii maaragta la rabay qur-aanka in aad iyo aad loo akhriyo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa yatluuna akhrinhaya kitaab Allaahi, kitaabka Alle, oo wa aqaamuu salaa, salaada ku dadaalo, oo wa anfaquu bixiya, mimaa rasaqnaahum, waxaan ku dheefinay, siran iyo wa calaaniya, sir iyo calaaniyaba ku bixiyo, yarjuuna tijaaratan lan tabuur, waxay rajaynayaan tijaaro aan khasaare lahayn. Liyuwafiyahum ujuurahum, Ilaahay ujuuradooda iyo ajirkooda si uu dhammaystiro uu dhammaystiri, wayasiidahum min fadlih, Ilaahayna fadligiisu ugu siyaadini, innahu gafuurun shakuur. Allah alla waa Allaha gafuur ah oo dhaafo addoommadiisa oo shakuur ah wey Allah subxaana wa tacaala. Marka qur-aanka kuwa akhriya sidaasuu Ilaahay u ammaanay. Waa in aada iyo aad qur-aanka loo akhriyo. Fa fii Saxiixi Albukhaari waxaa ku sugnaa, Imaam Albukhaari wuxuu soo saaray, can Cuthmaan bin Cafaan radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alla wuxuu ka wariyey, rasuulka wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum, ummadoo dhan waxaa ugu khayr badan. Bal nin walow muslim haddii lagu yidhahdo ummadda yaa ugu khayr badan, waad jeclaysan lahayd in lagu sheega qofka ummadda ugu khayr badan. Bal dhegaysa maanta, Nabi Moxamed baa sala allahu calayhi wasalam, nabi alloo runta badnaa, wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxaa, callamahu shadiidu lquwa duu miratin fastawaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam maarata waa wixii loo waxyooday inbuu sheegaa ee wax hawadiisa ama sheega sala allahu calayhi wasalam. Nin walba wuxuu jeclaan lahaa nabiga alla inuu weydiin lahaa: "Nabi Allow, dadka yaa ugu khayr badan?" Wuu caddeeyey nabiga sala allahu calayhi wasalam. Lama dhihin waa kan salaada badan, lama dhihin waa kan arrimahaas qabto, waa midka sadaqada u sadaqada badan, waa midka xataa midka jihaadka badan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: khayrukum, waxaa idinkugu khayr badan dhammaantiin dadow, man tacallama alqur'aana, qur'aanka ninkii bartay, oo wa callamah, dadka barahayo. Marka haddaad rabta inaad noqoto qofka dadka ugu khayr badan, qur-aankan alla baro oo ku camal fal oo dadka bar, waxaad noqonaysaa qofka dadka ugu khayr badan. Haddaad rabta adduunyada ha lagu yaso, nimaan maal qabin oo maal fiican aan lahayn haddaad rabta iska ohow, dadka maalkay qadariyaan. Nimaan madax ahayn oo loo sabcinin oo kursi weyn u yaalla haddaad rabta ha ahaanin. Nin miskiina iska ohow haddaad rabto, nin aradan ahow, nin gaajaysan ahow. Haddaad tahay ninka waxaa weye, haddaad tahay qof qur-aanka bartay oo dadka qur-aanka barhayo, bishaarayso, war bishaarayso, war bishaarayso. Nabiga Allah kuu bishaareeyey sala allahu calayhi wasalam. Waxaa tahay dadka dhan ninka ugu khayrka badan. Mid kastoo maal walba leh adaa ka khayr badan, mid kastoo madaxa adaa ka khayr badan, mid wax walba gacantiisa la geliyey adaa ka khayr badan. Adigaas aradan oo gaajaysan oo tacbaanka ah oo caafimaad fiican aan lahayn, oon tabar fiican lahayn, oon awood fiican lahayn, Yaa waxaa tahay ninka dadka ugu khayr badan baad noqoni haddaad Qur-aanka barato weeye, dadkana aad barto. Laakiin markaaad baranayso, dadka aad barayso, khayriyada khayrkan waxaa la helaa waa markaad Ilaahay dartii ola dan leedahay. Aan ku celiyo, markaad Qur-aanka Ilaahay dartiis ikhlaas uu kaa yahay weeye markaad noqonaysa khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Allahu akbar. Dad badan baa khasaaray, dad badan baa hoogay, dad badan baa inkaari ku dhacday oo Qur-aankana bartay. Waxaa weeye diintoodii baa waxay ku iibsadeen adduunyo. Qur-aanka ma fiirin hayaan, adduunyay ku raadsan hayaan. Waxay rabaan in la yidhaahdo waa qaari, waa nin maaragtay axsanu sawd ah, waa nin Qur-aanka aada u yaqaano. Waxay rabaan in lacag lagu siiyo adduunyo, xoogaa adduunyo maaratay gacanta ay ku dhigaan. Kuwaas ayaga ah ma aha kuwa la sheegay. Waa inaad Qur-aanka Ilaahay dartii u barato, waa inaad Qur-aanka dadka Ilaahay dartii u barto. Wax yaroo adduunyo ah hadday ku soo galaanna waxba ha fiirin, wax qiimo ay leeyihin malaha. Haddaad weydana ha fiirin oo maaragtay ha ka xumaanin, haddaad heshana waxba ha ku farxin. Likay laa ta'saw calaa maa faatakum walaa tafraxuu bimaa aataakum. Marka qofka Ilaahay dartiis maaragtay Qur-aanka u barto, dadkana baro, ha ogaada inuu yahay ninka ummadda ugu khayr badan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, wa fi saxiixayni, Muslim iyo Bukhaari waxay soo saareen, can Caaishata radia Allahu canha ana nabiya, nabiga sala Allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi rasuulka: almaahiru bilqur'aani, Qur'aanka midka xifdisan oo yaqaana Qur-aanka si fiican uu maaratay ugu sugmay, maca safarati alkiraami albarara, malaa'igta alloo baariyaasha ayuu ka mid yahay. Halkaas maarata yuu la darajo yahay. Waaladii yaqra'u alqur'aana, midka Qur'aanka akhriyo asagoo Qur-aanka uu dhibahayo, wahuwa shaaqun calayh, Qur-aankaa dhibahayo, wuuna akhrinhayaa, wuu gegafhayaa, wuu kikicinhayaa, mar wuu qaldii, mar wuu hagaajini, aad buu Qur-aanka u dhibahayaa. Ninka asagaana muxuu heli? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: lahu ajraani, ninkaas wuxuu leeyahay laba ajir, laba ajir buu leeyahay. Dhibka uu Qur-aanka ku marhay iyo akhrinta intaba uu leeyahay, laba ajir baa ninkaas u sugnaatay. Wa fi saxiixayni aydan, Bukhaariyo Muslim waxay soo saareen, can Abi Muusa Alashcariyi radia Allahu canhu ana nabiya, nabiga sala Allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: mathalu lmu'mini, mu'minka wuxuu la mid yahay, alladii mu'minka yaqra'u alqur'aana, qofka mu'minka ahoo Qur-aanka akhriya wuxuu la mid yahay, ka mathali ludruja, geedkaasuu la mid yahay, riixuhaa tayibun wa tacmuhaa tayibun. Urki geedka isaga waa geed shiirkiisana udug uu yahay, dhadhankiisana macaan uu yahay. Qofka mu'minka oo Qur-aanka akhriyo geedkaasuu la mid yahay. Wa mathalu lmu'mini, qofka mu'minka ah oo alladii kaasoo laa yaqra'u lqur'aana, Qur-aankaan akhrinaynin, waa mu'min laakiin Qur-aanka ma akhriyo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ka mathali tamra, timir oo kaluu la mid yahay, laa riixa lahaa wa tacmuhaa xulw. Timirta waad aragteen, udug ma qabto, laakiin markaad afka gashato dhadhankeedu waa macaan. Marka qalbigiisa waa macaan oo wuu fiican yahay, waa mu'min, laakiin udug ma laha. Marka aad iyo aad waa in maaragtay loo dadaalo oo Qur-aanka loo akhriyo. Qofba qofka kale intuu ka Qur-aan akhris badan yahay wuu ka fiican yahay. Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu yidhi: haddaad rabto inaad ogaato inaad Alla jeceshahay iyo in kale, naftaada Qur-aanka u bandhig buu yidhi. Qur-aanka ma jecesha? Faman axabba alqur'aana, Qur-aanka ninkii jecel oo Qur-aanka jeclaado oo carabka ku hayo oo akhriyo oo barto oo dadka baro oo ilmihiisa baro, fa huwa yuxibu Allah, Ilahay wuu jecel yahay qofkaas. Qofka marka beddelkeeda waxaa weye qofka Qur-aanka aan akhrinin oon dan ka lahayn oon baranayn oon usoo soconin, Ilaahay ma jeclo. Maxaa yeelay Qur-aanka waa kalaamkii Alleh, ninkii Ilaahay jecel unbaa akhriyo. Naam. Can Abi Umaamata radia Allahu canhu ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle, qaala, wuxuu yidhi: iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: war Qur-aanka akhriya, War Qur-aanka akhriya. Qur-aanka yowma alqiyaama wuxuu imaan doonaa asagoo ninkii akhrin jiray u shafeecahayo. Wa fii saxiixi Muslimi aydan can Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: "Afalaa yaqduu axadukum ila almasjidi?" War qofkiin miyuuna masaajidka ku kallahaynin oo fa yatacallama, oo uusan soo baranaynin, aw fa yaqra', uusan soo akhrisanaynin, aayatayni min kitaabi illaahi, aayad kitaabka Alla ka mid a, salaad walba masaajidka miyuu ku kallihi waaye qofka oo iska soo baran waaye? Hadduu yeelo, soo maaha, khayrun lahu min naaqatayni, laba halaad oo kurus weyn oo buurbuuran oo subaxdii aad subax walba aad soo ersato waxaa ka fiican oo ka fadli badan adoo subax walba masaajidka u kacay oo laba aayadood soo akhristay. Sidoo kale saddex aayadood, saddex neefoo geel ah ayaa ka fiican afar geel. Dhammaan wax kastoo maarata adduunya o dhan laba aayadood ama saddex aayadood soo akhristay masaajidka salaadii yaa ka wanaagsan. Fadliga Qur-aanka lama koobi karo. Wa fii saxiixi Muslimin aydan, Saxiix Muslim waxaa lagu wariyey, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alla, qaala, wuxuu yidhi: "Ma jtamaca qowmun," qoon kuma kulmaan, "fii beytin min buyuuti illaahi," guri guryaha Alla ka mida, yatluuna, maxay samaynhayaan marka? Dad waxaad arkaysaa ku kulmahaya masaajidda, laakiin sheeko uu kulmahayo oo sidii maqaayadaha ay ugu sheekaysan jireen oo kale masaajidkii ugu sheekaysanhayo. Looma baahna waxaas. Dadkii masaajid ku kulmo, yatluuna kitaab Allah, kitaabka Allay akhrinayaan, wayatadaarasuunahu baynahum, way ku sumcinhayaan, way isu meerinhayaan, way isbarahayaan. Kii aan aqoonin baa la barhayaa, maaragtay, kanaa laga dhegaysanhayaa, kanaa akhrinhayo, kanaa ka daba qaadahayo, Qur-aanka isu meerinhayaan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ilaa nasalat calayhim asakiina," sakiina kusoo degto, oo waqashiyathum alraxma, raxmad baa daboosho, wa xafathum almalaa'ika, malaa'igta Allah isku wareejiso, wadakarahum allahu fii man cindah, Ilaahayna malaa'igta agtiis wuxuu ku xusaas u sheegaa. Sidoo kale Qur-aanka ninkii wax ka barto waxaa la rabaa inuusan hilmaamin. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Tacaahadu lqur'aana," war Qur'aanka ku dadaala oo muraajaceeyo akhriya, "fawaaladii nafsii biyadih lahuwa ashaddu tafallutan min alibili fii cuqliha." Qur-aanka asagaa maaragtay ka degdeg badan oo ka fakasho badan neef geel ahoo kaa orday, neef geel ahoo kuu jilib xirnaayo jilib xirka laga gooyey si u ordoo kale. Qur-aanka markaad barato, haddaad ka seexato ood iska dhaafto, saasoo kale aad u iloobaysaa. Waxaa marka lasoo wariyey in ciqaab daran la marin doono, qabriga lagu cadaabi doono qofka Qur-aanka hindo bartay, qofka Qur-aanka markuu bartay iska dhaafay haddana oo Qur-aanka ka tegey. War Qur-aanka ninkii bartow, qalbigaada Ilaahay nuur buu geliyey, maxaad ku ilowday? Waxa Qur-aanka ka fiican ood ku mashquushay ii sheeg. Waa adduunyo aan meel ku geynaynin, waa ciyaar ciyaar adduunyo, waa khasaare iyo waxaan khayr lahayn. War maxaad ku bedelatay Qur-aankii? Dhallinyaradii waad aragteen, shala isagoo Qur-aanka xifdiyey oo xaafid ahaa yaa maanta waxaad arkaysaa isagoo jeegada xiirtay, meeshaan timaha dhowr ku yeeshay, tima bira bira ah meeshaan fooda kala baxay, qaarkood daroogo ay cunahayaan, qaarkood ay diintoodii noqotay cambiir. Shala xaafidul Qur'aan buu ahaa, taraawiixda tujinayay. War marka waxaad ogaataa yowma alqiyaama xaggeed aadi rabtaa? Qur-aanka Ilaahay kugu fadilay, nuurkii qalbigaada Ilaahay geliyey, maxaad u daysay? Qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. War kitaabka mubiinka ahaa oo Nabi Maxamed loo soo dhiibay maxaad ku ilowday? Waad barataye, maxaad ku ilowday? Adaa ka jawaabi doono. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allaahu canhu ana nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi rasuulkii: "Man qara'a xarfan min kitaabillaahi," ninkii akhriya xaraf kitaabka Alla ka mid ah, falahu bihi xasana, xasanaad buu ku leeyahay, waalxasanatu bicashri amhaaliha, halkii xasanana 10 jeer baa la laablaabi. Kaasaa wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: "Laa aquulu aliflaam miim xarfun," buu yidhi sala allahu alayh wasalam. Aliflaam miim waa xaraf malihi buu yidhi, walaakin alifun xarfun, alifka waa xaraf buu yidhi nabi sal slam.
Walaamun xarfun, laamkana waa xaraf. Wa miimun xarfun, miimkana waa xaraf. Rawahu Tirmidi. Nabiga sal slam wuxuu yidhi aliflaam miim ninkii yidhaahdo xaraf buu akhriya, lama malihi buu yidhi. Bal iska dhaafe, alifku waa xaraf, 10 ajir buu leeyahy. Laamkuna waa xaraf gooni ah, 10 ajir buu leeyahy. Miim markaad tidhaahdana waa xaraf gooni ah, 10 ajir buu leeyahy. Waa meeqa ajir? Aliflaam miim waa 10 ajir. Ninkii ka badiyo ka waran oo bismi illaahi araxmaani araxiimi akhriyo, ninkii qur-aan kaamila dhammeeyo, ninkii xisib kaamila dhammeeyo, jus ninkii akhriyo, meeqa xaraf baa ku jiro? Inta xaraf oo aad soo martay baa halkii xarafba ugu yaraan yaa 10 jeer lagu laablaabi. Weliba inay kasii ilaa 700 dacfin licfin inay sii noqotay, kasii badatana maarata ay noqoni. Marka war khayrkaas miyaan isdhaafinayna intuu leegyahay? Fiiri, war qur-aanka habeen iyo maalin ha la akhriyo. War rag weyn, qof weyn iyo qof yar intaba, rag iyo haween intaba, kitaabka musxafka ah ha la akhriyo. Ninkii kor ka yaqaanana ha dareeriyo. Kitaabkaada qur-aanka ah oo miiska kuu saaran haddii uu boor yeesho, korkiisa boor uu fuulo oo aadba soo qaadin, war iska oy, war oy, war masiibaa kugu dhacday. Kitaabka qur-aanka waa inaad akhriso, gaar ahaan bishii barakaysnayd oo Ramadaan ah haddiiba la joogo. Qur-aanka akhriskiisa waa bishii lasoo dejiyey qur-aanka. Nabiga sala allahu calayhi wasalam Ramadaan kasta Jibriil baa u imaan jiray oo qur-aanka la akhrin jiray oo maaragtay qur-aanka ku akhrin jiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Weliba sanadkii markii hore Ramadaan kastoo mar buu qur-aanka la u dhamayn jiray nabi sal slam. Sanadkii nabiga uu dhiman doono laba jeer baa qur-aanka maaragtay uu khatimay oo loo khatimay, Jibriil u khatimay. Marka qur-aanka waa inaan carabka laga qaadin. War qur-aanka aad iyo aad ha loo akhriyo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: iqra'u zahraaweyn albaqarata waalcimraan. Zahraaweynka aada u akhriya, suuratulbaqara iyo suuratulcimraan. Maxaa yeelay fa innahumaa ya'tiyaani yowma alqiyaama, maalinta qiyaama Baqara iyo Cimraan way imaani, kaannahumaa khamaamataani, ayagoo laba daruurood aad moodo, tuxaajaani can saaxibihimaa, ninkii saaxiibkoodaha akhrin jiray way u doodi ilaa jannada ay kaa geeyaan. Baqara iyo Cimraan kaama harahayaan. Marka waa in aad iyo aad qur-aanka loo akhriyo. Bal xadiiskan dhegaysta aad dhaga raggaan qur-aanka baraninow. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu waxaa laga wariyey ana nabiya, nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala, rasuulka wuxuu yidhi: ina albeyta aladii yuqra'u fiihi suuratu lbaqara, guriga lagu akhriyo suuratulbaqara lagu akhriyo oo baqara loo daayo mar walba lagu akhriyo, laa yadkhuluhu shaytaanu, shaydaan ma soo galo. Gadaalkan dambe waxaa badatay qof baa madaxiisa la galay, jin baa ku dhacay. Gabdhaha gaar ahaan yaa ugu badan. Markaan fiirinay gabdhaha ugu badan, gabdhaha weliba dhalinyarada ah, mar walba tanaa maar jinni baa ka dhawaaqi, taas jinni baa ka dhawaaqi, taas. War haddii guriga lagu akrinayo suuratulbaqara lagu akrinayo, gurigiina jinni ma galeen, jin ma soo galeen iyo shaydaan iyo balaayo ma soo gasheen. Marka suuratulbaqara guriga mar walba ha loo joogteeyo, shaydaanku wuu ka cararaa. Sidoo kale nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, masiibada ku dhacday buu sheegay ninkii qur-aankaan aqoonin. Wuxuu yidhi ninkii qalbigiisa uuna qur'aan ku jirin oon qur'aankaba aqoonin, kal baytulkharib buu yidhi. Kal bayt alkharib waa guri dumay, guri dumay oo yaanyuurta iyo qashinka iyo jiirka iyo wasaqda lagu daadiyo ay ku jiraan yuu qalbigaada la mid yahay haddaad qalbigaada qur-aan ku jirin. Taas beddelkeeda waxaa weye qofkii qur-aanka yaqaanana qalbigiisa nuur baa galay. Nuurkaas Ilaahay baa qur-aanka galay, yaa qalbigiisa galay oo qur-aanka ah oo Ilaahay uu soo dejiyey. Marka waxaa waaye waa in qur-aanka barashadiisa lagu dadaalo. Qofkii bartayna waa inuusan daynin. Waa in aad iyo aad bisha Ramadaan, war bisha Ramadaan qur-aanka waa in aad loo akriyo. Ninka walaalaha muslimiinta ahow, bisha Ramadaan waa inaad haddaad yeeli kartid, ragga hore wanaagsanaa saddexdii beriba marbay Baqara ay kasoo bilaabi jireen qur-aanka faataxa oo ay naas geyn jireen, khatimi jireen. Qaarkood toddobadii beriba mar khatimi jireen, qaarkood 10kii beriba mar khatimi jireen. Waxaa la rabaa inaad ku dadaasho. Haddaad si kale yeeli weydo oo aada daciifto, waxaa la rabaa Inaad bishii hal mar ah khatimtood bil Qur-aanka dhammayso. Haddii kale ha isku carini bishii laba jeer, saddex jeer, afar jeer, shan jeer, lix jeer, toddoba jeer. Rag baaba saddexdii beriba Qur-aanka ku dhammeeya. Marka waxaa waaye, Qur-aanka bisha Ramadaan waa in loo dadaalo, waa in Qur-aankii loo soo jeesto. Ilaahay wuu naga qaaday haddaan kitaabkiisa ku dhegno, oon akhrisanno, oon dareerinno, oon akhrinno, oon carabka ka qaadin, oo akhrin bas amahe aan ku tadaburno Qur-aanka. Waxaa weeye, Alla wuxuu leeyahy: "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha?" War qalbigiina ma daboolan yahay Qur-aanka? Maa ku tadaburtaan baa layidhi. Marka Qur-aanka haddii lagu tadaburo, Alla muxuu leeyahay? "Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun." Qur-aanka waa kitaab aan soo dejinay oo barakaysan. Waxaana ugu talagalnay buu Alla yidhi liyadabbaruu aayaatihi, aayaadkiisa in lagu tadaburo. Marka Qur-aanka inaan akhrino, aan u raacinno in aan Qur-aanka ku tadaburno, oon aad iyo aad maarata ugu khushuucno, aan ka dabageyno markaas, oon raacinno in aan ku camalfalno. Saddexdaas Qur-aanka waa inu isla waa in la akhriyo, lagu tadaburo, lagu camalfalo. Qur-aanka camalfalkiisa waa inaan keeno. Haddaan Qur-aanka Alle akhrino oon ku tadaburno, oon ku camalfalno, Ilaahay abaaraha wuu naga qaadi, gaajada wuu naga qaadi, colka wuu naga qaadi, dhibaatoo dhan Ilaahay wuu naga dulqaadi. Ilaahayna subxaanahu watacaala adduunkana raaxuu nagu noolayni, aakharana janno maarata yuu Ilahay nagu noolay subxaanahu watacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa: Allahuma axfad siyaamana wajcalhu shaafican lana waqfir lana waliwaalidiina walijamiici almuslimiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.